Walaal macaanow, ama dumar noqo ama rag noqee, intaadan wax soo qorin ooda aakhiradaada iyo adduunyadaada aadan iska bahalkeenin, waxaan kaa codsanaynaa inaad inta noo soo fariisato. Waa kuu share garaynaynaa codkaagu. Waxaa tahay ama gabar ahow ama rag ahow, waa noo muhiim. Waxaa tahay qof Soomaali ah oo dhiigayaga ah. Marka please and please, dadka oo aflagaadooyinka iyo edabdarada meeshaan kusoo qoro oo dumarka iyo raggaba leh, ka toobad keena. Waxaas ceeb waa. Social media lacag fara badanaa laga sameeyaa, waxyaalo fara badanaa lagu gudbiyaa, waa market online-ka, wax walboo dhana lagu kala gataa. Hadda adduunyada horumar aada u fara badan baa adduunyada ka jirto. Marka adduunyada maadaama horumar aada u fara badan adduunyada ay ka jirto, la jaanqaad, ha ka harin. Waad soo geli kartaa, welcome. Waa meel weyn wey meeshaan. Waxaana samaysta nin indho buluug ah leh. Fikirkaaga wuxuu dooni ha noqdee, soo gal, daaq soo dheh, waan ku caawinaynaa. Intaas waxaan kaga soo haray dadka iska challenge gareeyo. Allah subxaana watacaalana aniga waxaan ka codsaday inuu iga tirtiro inaan qof la challenge gareeyo, inaan qof hoos u fiiriyo. Ilaahay subxaana watacaala habeen barkiya inta salaada u istaagaan iri, ilaa Rabbi raxmaan, qofna yaana la challenge gareyn, maadaama aniga aan u bareeray meeshaan inaan soo galo. Ilaahow, waxaa iga tirtirtaa inaan qof caayo oon qof aflagaadeeyo. Anuu aalaa waxaan ka hadlaa siyaasadda, waxaan ka hadlaa, maxaa la dhahaye, wax guud baan ka hadlaa. Wax ani qaas ii ah waa laga yaabaa inaan ka hadlo haddaan rabo. Marmarka qaar waa ka hadlaa, haddaan rabana kama hadlaayo. Marka waxa weeye, siyaasaduna waa dan guud weeyaan. Qof walbay qusaysaa, anay qusaysaa, aday ku qusaysaa, you know that. Marka waxa weeye, telefoonku waa furi doonaa, telefoonku waan soo dejiyo, waan furi doonaa. Laakiin horta wixii aan rabay inaan ka hadlo waa inaan horta marka hore ka hadlaa. Telefoonku waa furan yahay haddaba, qofaa soo qabsanaya, waa ujeedaa qofaa soo qabsanaya. Laakiin qofkaas waxaanu ka codsanaynaa marka hore inuu nala jaanqaado, uuna maqlo, uu hadalkayaga uu tixgeliyo, uuna respect gareeyo, oo barnaamijkana meesha loogu talgalo uu gaarsiiyo. Welcome, uuna soo dhawaado, uunana maqlaa. Intaasaanu ku codsanay. Intaas waa aniga codsigayga weeyaan. Inta noo share garaynaysa, intana sii tuuriyeynaysa, inta meel dheer noo gaarsiinaysa codkayaga, inta codkayaga fogeynayso, inta nala dhacsan, inta na jecel, intaasna ani waan jeclahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Ilaahay ha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan u ordayaa, u ordayaa, waxaan u ordayaa, u ordayaa, arday u ahay. Hadda ka hor aan soo dhahay, dalkaygaan u ordayaa. Soomaalidaydiina waxaa laga saaray dabool. Adduunyadu waa tagta, waa tallaabsatay, dowlado fara badan aan aragnay. Maanta Xasan heer wuxuu marayaa uu dadkii hub isugu dhiibo, oo maxay ahayd tolay, hub sharci darro ah dalkeena uu soo galayo. Marka wallahi waxaa ka noolnahay ma garanayno, meelaa u socono ma garanayno, meelaa ka jeedna ma garanayno. Dad iska yaacaya oo cawaanaa noqonay. Dad dal iyo dibadba hadday imaadaan aan ka faa'iidaysan baan noqonay. Dad dalkii hadday joogaanna aan ka faa'iidaysan baan noqonay. Dad hadday dibadaha soo aadaanna aan ka faa'iidaysan baan noqonay. Dad annagaa islu goyno, annagaa isproblem isugu filan. Marka dalkeena waa ujeediin maanta meeshuu maraayo. Dalkeena waa arkaysaan meesha dalka uu ku socdo. Waa qofkii aqli leh, qofkaan aqli lahaynna waxa weeye de asagay u taalaa. Marka waa arkaysaan, hub sharci daraa la soo gelinayaa dalkii. Etoobiya naga adeeganayso, dhaga malihidiinoo wax ma maqashaan. Kenya naga adeeganayso, Jabuuti baa naga adeeganayso. Waxa waaye cawaan iska socotoo qaawan ayaan noqonay. Haddaan dalka gudihiisa joogno iyo haddaan dibaddiisa joognoba, waxaynu isku bedelnay dad cawaan ah oo meel lagu xaraystay, oo markii la rabo la qarxinaayo, oo markii la rabo dalkooda hawadii dalkooda la kicinaayo, oo dadkooda ugaadhsi xoogla lagu hayo, oo dadkooda la baabi'inaayo, oo dhallinyaradii nalaga baabi'inayaa. Waxaa lana haysta cadow. Waad iska dareemi kartaan inuu cadowna haysto. Haddii dowlad loo dal leeyahay, dowladda maxeryaheeda la weeraro. Habeen hore waa arkayseen wiilal masaakiin ahoo iska fiirsanaya, maxay ahayd toole, hadduu Ilaahay idmahayo, magaalada Muqdisho cayaaro iska daawanayo oo iska raaxaysanaya bal la siiyey. Marka waxaana haysto, intaa fariisataan oo shaydaanka iska naartaan, idinka dhexdiina isnadiifiya. Marka ugu horeyso Soomaalidu ayagu waa inay iska bilaabaan intayna waxa koro fiirinin. Waxaas dayaa la dhahaa, waxa kasoo sokeeyana fiiri. Waxaana looga baahanya horta bal annaga aan isnadiifino.
Annagiyaa xaasid isku ah, annagiyaa isbaabi'inayno, annagiyaa isku biro afaysanayno, annagiyaa isku ciil qabno, annagiyaa islaynayno, annagiyaa isdilayno. Aan adduunyadan hub iyo qori iyo waxaas meelay inta ku tiirisay ay adduunyo usoo jeedsatay. Annagana koobay koobay wixii 1940gii iyo 1930gii iyo 1920gii aa maroonaa. Waay ma aqliyaysanayna miyaa? Ma xanuunsannahay? Ma jirannahay? Ma fayownahay? Waxaa ku sug Soomaalida waxay ku sugan ilaa hadda aniga waa fahmi la'ahay. Ilaa hadda aniga waan fahmi la'ahay. Arrimo guud baa meesha kusoo qortay. Arrimaha guudan meesha kusoo qortay waxay tahay dhibaatadana haysataan la yaabana. War maxay tahay waxana haysto? Caqabadana haysata aa ka gudbi la'nahay maxay tahay? War waaya u horumari la'nahay? War waaya qoriga iskaga tuuri la'nahay? War waaya annaga naftirkeena isku badbaadin la'nahay ee ammaan isku siin la'nahay? War waaya isku diloonaa? War waaya dhibaatada iyo dhibka iyo wiilasheena dhammaanayo oo u arki la'nahay? War ma jiranahay? Ma xanuunsannahay? Hadduu wiil ka dhinta dhinacaas iyo waqooyiga iyo hadduu wiil ka dhinta koonfur, waa same, waa Soomaali. Soomaaliduna waa dad wada dhashay. War ilma adeerayaalo, xaggeen ku soconaa? Ilma adeerayaalo, ani saa unbaa iga soo hartay. Annagiyaa xasad isku ah, cadow baa isku nahay, waa islaynaynaa, waa isku faraxsannahay. Walaalkaa dhimanaayo Soomaali waay, kan la qarxinayo Soomaali waay, kan ee Hargeysa lagu dilaayo Soomaali waay. Hadda ka hore wuxuu yidhi ninka Jabuuti hubka hota oo soo galay oo shalay ma cawdu waa ani waa khaldamay, waxaan kusoo qoray Galgaduud baan kusoo qoray, ilaan dhulka anu ma aqaan, dhulka waa layga fiican yahay mogtiin, walow aan islaan habarirta soo qabtay oo iyadoo ay si fiican noogu faahfaahisay. Hubkaas waxaa la yidhi Jabuuti baa keentay. Jabuuti buu markiisi horeba ka imaaday. Ninka Jabuuti fadhiya ballan iyo axdi uu Ilaahay lasoo galay inayna Soomaaliya horey u soconin, inuu Shabaab ku tallaalo anaa idiin sheegay, inuu Shabaab ka soo boodgareeyo anaa idiin sheegay, inuu dadka madaxa isu geliyo anaa idiin sheegay, inuu Soomaalida madaxa isu geliyo uu rabo, uu ku faraxsan yahay anaa mar hore idiin sheegay. Lacagta hubka laydinkugu soo gadaayana idinkaa laydinka sameeyey oo laydinka qaaday, adduunyadaa laydinkaga tuugsadaa. Dib heshiisiin baan u sameeyey, waan heshiisiiyey. Waxa weeye dowladihii asagiibay marka ay aaminayaan, ay lacagta okaanka iyo bankiga uga soo buuxinayaan. Mar allaale iyo markii lacagta uu gacanta ku dhigana annagu nagu soo fasaxayaa. Wuxuu hub hayo ma aqaano waxaa ka sameyna. Hadda hubkaas Jabuuti buu ka yimid baa la yiri, dhinacaas Etoobiya kasoo galay, laakiin Jabuuti buu soo dhex maray. Dowladda Etoobiya sheegtay oo tiri hubkan waxay ahayd hore Etoobiya soo maray, laakiin Jabuuti buu markiisii hore ka imaaday. Haye, aniga maxaa idinku iri oo idiin sheegay? Ninka Jabuuti fadhiyo Al-Shabaabka asagaa support gareeya. Ma idin iri mise idinma oranin? Dib u soo xasuusta hadalladaydii, dib dib u xasuusta, dib u noqda, back, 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 dib baa loo noqdaa. Hadda ka horba halkan ka fashiliyey oo aan sheegay oon idin iri hubka sharci darrada ah ee dalka soo geliya Al-Shabaab baa lagu support gareeyaa. Al-Shabaabkuna wakaas wiilashaa sirarka ee masaakiinta ee Xamar lagu xasuuqayo waad ujeedaan. Shala daraada ugu dambeysay wiilal yaryara wax iska daawanayaa, habam la siyaawadooda la kiciyay. Ay, maxaa xaasidnimada intaas leeg? Maxaa dhibaatadan? Shalay waa ujeeda Farmaajo markuu joogay wuxuu ku hadlayay odaygaas, asagaa nooga daran. Ani Soomaaliya idinku dhin, Itoobiyaanka waa fahmi karnaa, laakiin qofka aanaa fahmi karin oo sirteenna haayo waa odayga Jabuuti fadhiyo. Waa annagiibuuna yahay, waa nin Soomaaliya, haddana waa cadowga iyaga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u arkay derbi asaga ku guduban. Sababto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo smart buu ahaa, qof aqli badan uu ahaa. Wuu fahmay odagaan ay dhalay inuu yahay caloosha haanta aleh. Waxa Soomaaliya diidan inay tallaabo qaado inuu isaga yahay wuu dareemay, waana sababta uu u yiri: War derbi baa jibisay Xasanow, Xasanow, derbi baa jibisay." Markuu saa usoo dhex istaagay madaxtooyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, markuu soo dhex istaagana hadalka afkiisa kasoo baxay waa ujeedeen. "War meeshu ma Maraykan baa?" buu yiri. Maxay tahay meesha qurux badanaa? Ma Maraykan baa?
Sababta uu saas u dhahaya maxay tahay? War Ilaahay ha idiin barakeeyo intuu dhihi lahaa hadduuse cadow ahayn ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Baranbaro, yaa ma saas u hadli lahaa? Waa kii intuu booday, "Darbigii baa layga jibiyey, darbigii baa layga jibiyey." Lan dadkeena Soomaaliyeedna waa cawaan, moogta, waa iska xayawaanayn, waxba ma fahmayaan, soo ma ogdiin? "Derbi baa layga jibiyey," buu yidhi. Derbi, yes, of course. Nin asaga laba xiniyooda ah oo meesha waxaa soo fuulay iska fahmaya dabdaradiisa iyo dulmigiisa. Waana sababta uu Xasan uu ugu farxay. Xasan waa nin jilicsan oo qoslaayaa la dhahaa, moogta, waa qof iska masaakiin oo eberkiisa. Markaasuu yiri, "Derbi baa la jibiyey." Waxaa weeye derbi baa.